Carwada Africa China oo laga furay caasimada dalka Jabuuti bisha aynu ku jirno 4-teedii, uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, ayaa maanta telefishinka Saab waxaa u suura gashay in uu waraysiyo la yeesho shirkadaha kala duwan ee carwadaasi ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Waraysiyadiina waxa ay u dhaceen sida tan.
Waxa ay tahay Port de Djibouti hooyadii boorarka Jabuuti oo kale oo dhan dhashay. Marka waxa maanta aan soo sharaxaynaa infrastructurekii iyo mashaaruucdii jadiidada Brazako uu sameeyey ayaan soo sharaxaynaa. Waxaa mashaaruucdayada ka mida kuwa la qabtay iyo kuwa soo socdaba. Waxa kuwa la qabtay ku jira, maad aragtay, DMP oo Doraleh Multipurpose Port, oo port loogu talagalay inuu, maad aragtay, mar uu soo dhoweeyo konteynerada, vraga iyo waxyaalo badan inuu soo dhaweeyo loogu talagalay. Waxaa jiro oo kale Djibouti Harbor Regeneration and projet oo ah projet aad ugu muhiimsan Brazaka, oo ahaa réhabilitationgii, maad aragtay, ancien port de Djibouti dans une nouvelle cité. Maad arkaysaa, city jadiid baa laga dhigayaa. Marka citydan business center bay yeelan doontaa, waxay yeelan doontaa, maad aragtay, entertainment area bay yeelan doontaa, waxay yeelan doontaa oo kale towerro badan. As you can see in the picture xaggan, maad aragtay, waxay ay tusaysaa sida laga dhigi doono sanadaha soo socda Port de Djibouti. Marka dhowr residence ayaa ku jira, maaragtay, around 500 square meter ah. Waxaa ku jira oo kale, maad aragtay, theatre. Projeyaashu aad bay u badan yihiin. Marka xaggan iminka videoga waxaad ka arki karaysiin phase one-kii DMP port oo 48 yards ah. Marka waxaa loogu talagalay xaggani waa meeshii lagu ridayay raashinka. Maad arkaysaa, waa warehouseski. Waa adiga arkaya, 1200 meter long weeyaan bertiga iyagu DMP. Shan bert baa jira. Marka iminka ahaan waxaan maanta aan soo sharaxaynaa Port de Djibouti oo Port de Djibouti ah. Waxa ah actionnaire nala ah China Merchant oo Port de Djibouti actionnaire ka ah 26%. Marka maanta waxaan dee farxad u haysanaa inaan wada shaqaynta iyo wax wada qabsiga aan annaka iyo China Merchant aan ka wada qabannay, inaan soo sharaxno, inaan tusno shacbiga reer Jabuuti iyo dadka kaleba inay shaqadeedu si fiican u socoto, inaan, maad aragtay, ay meeshii hawshii la galay iyo wixii la qabtayba inay si fiican u socdaan.
I think not only the economy, because if we have the interaction, yes, actually, for an example, I make many friends in this exhibition, and I want to keep in touch with them. Yes, so it's a friendship between two countries. You know that.
Some medication. Yeah, we have two factories in Ethiopia. Yeah, so for now we mainly produce some tablets, capsules, some large volume parenterals, and some small volume parenterals. Yeah, and also we are interested in the Djibouti market and as well as some countries around Ethiopia. So this is opportunity to contact with other countries and some the agents in African countries. Yeah.
Wax badan baa noo soo faa'iiday, wax badanna way nagu soo biireen. Occasion waxa weeyaan dadku ay nagu arkaan, aan u sheegno meelahaan u duulno iyo serviceyaashan aan provide garayno. So waa wax noo fiican anaga.
能够把吉布提的好的商品展现出来，同时呢，我们看中国的企业也过来了。
你是第一次来吉布提吗？
啊，没有，我在吉布提工作了一年半，对。
还不错。还有你觉得这里可以生意怎么样？做生意在吉布提你觉得怎么样？
啊，我觉得中国的企业在这边应该是有很多商机的，特别是咱们吉布提，有一个很好的战略位置，因为它有跟埃塞很近，那么通过埃塞，我们可以做好一些物流啊。
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.